Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah saddex qodob oo caddayn u ah in Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku milmay ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta madaxtinimada dalka oo ka soo horjeestay magacaabista guddiga doorashooyinka. Ururka Shabaab oo bilaabay inay xoolo u ganacsi keenaan magaalada Muqdisho. Labada shakhsi ee noqonaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hirshabeelle oo lasii ogyahay. Wafdigii Kenya ee Muqdisho tegey oo war ka soo saaray kulamadii ay la yeesheen dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Iyo halkee ayuu ku sugan yahay Donald J Trump? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Saddex qodob ayaa caddeen u ah in Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku milmay ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Wakhtigii dheeraa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qaadatay inuu soo xulo ra'iisul wasaare bedela Xasan Cali Khayre, waxay dad badan u qaateen inuu raadinayay qof noqda madaxa ololaha dib u doorashadiisa. Magacaabidii Maxamed Xuseen Rooble kadib, waxay dadka qaar rajo ka qabeen inuu noqon karo ra'iisul wasaare kaalintiisa qaadan kara, laakiin markii uu magacaabay golaha wasiirada iyo guddiga doorashada heer federaal, waxaa soo baxday inuu qayb ka noqday ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo kale ah golaha wasiirada cusub, doorashada Hirshabeelle iyo guddiga doorashada. Rooble waxaa la xaqiijiyey in awood badan uusan ku lahayn golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay, waxaana la tilmaamay in wasiiro kooban ay dhankiisa ka yimaadeen. Waxaa xilkiisa dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo loo arko inuu yahay ninka awoodda ugu badan ku leh xukuumadda, iyadoo aan wax isbeddela ku samayn xogyihii madaxtooyada ka yimid. Waxaanuu keliya xafiiskiisa keenay dhowr xubnood oo beeshiisa ah oo lagu qoray la taliyaal. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu daawade ka noqday maamulka ay madaxtooyada Soomaaliya ka dhisaysa Hirshabelle, iyadoo xukuumaddiisu aysan waxa doora ku yeelan marka laga reebo inay soo saartay qoraallo taageera ah. Sababtoo markaa dib u milacsato maamulka Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumaddii Khayre ayaa dhistay, islamarkaana galaangal badan ayuu ku lahaa Ra'iisul Wasaare Khayre oo muddo dhowr bilooda ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb si loo dhiso Galmudug midaysan. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddiga doorashada, iyadoo ay u badan yihiin, sida mucaaradkuba ay sheegeen, shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Arrimahan oo dhan waxay keeneen in dib ay u soo noolaato qayladhaantii mucaaradka dowladda oo u badan beesha uu ka soo jeedo Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo laga cabsi qabo in xiisad cusub ay ka dhalato sida Madaxweyne Farmaajo u maamulayo doorashada 2020. Dhinaca kale, musharaxiinta madaxtinimada dalka waxay ka soo horjeesteen magacaabista guddiga doorashooyinka. Qoraal ay soo saareen ilaa 12 musharax ee madaxweynaha dowladda federaalka ayaa shaaciyey inay ka soo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka iyo weliba soo xulista guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Qoraal ka kooban saddex bog ay soo saareen musharaxiintan ayaa waxay ku baaqeen in wax laga bedelo qaabka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka, waxaanay walwal ka muujiyeen in guddiyadan ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu musuq maasuqo doorashada dalka. Warka ay soo saareen musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya waxa uu dhignaa sidan: Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 10-ka bisha Nofembar 2020 ayaa inagoo ah musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka 2020 2021 oo magacyadoodu qaybta hoose ay ku saxiixan yihiin, waxaan soo gunaanadnay kulamo aan caadi ahayn oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku qabsoomay si foolka fool ah iyo weliba iyadoo la adeegsanayo aaladda casriga ah ee fududaysa qabashada kulamada xubnaha kala foga. Ka soko marxaladda guud ee dalka ee qallafsan, musharaxiintu waxay si gaar ah uga doodeen xaaladda kala guurka ee siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, maadaama ay muddo aad u kooban u harsan tahay muddo xileedka dastuuriga ah ee hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta, sida uu xeerinayo qodobka 60aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Musharaxiintu waxay si qoto dheer isula gorfeeyeen cabsida laga qabo in dalka uu galo firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah oo sababi kara burbur ku dhaca saabaanka guud ee dowladnimo haddii aan lagu guulaysan qabashada doorashada guud ee dalka 2020 2021 si waafaqsan heshiis siyaasadeedka nidaamka doorashada dadban oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Uuna meelmariyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya bishii Sebtembar 26-keedii, si loo siiyo heshiiska awood sharciyadeed oo lagu xaqiijiyo hirgelinta iyo maamulka hanaanka iyo habraaca doorasho hufan oo la isla wada ogol yahay, kuna dhacda muddadii loo asteeyey. Sidoo kale, musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dood wadaag iyo falanqayn dheer kadib si gaar ah u saluugeen gaabiska iyo dib u dhaca ku yimid qaybihii hore ee jadwalkii loo asteeyey howlaha doorashada ee ku mudaysnaa ilaa bisha Febraayo sanadka 2021. Haddaba, musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo mar kasta tixgelin gaara siinaya sarreynta sharciga iyo hufnaanta hanaanka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan hanaanka doorashada dadban ee lagu wada heshiiyey, islamarkaana dhowraya sida ku cad qodobka 60aad ee caddaynaya mabaadi'da iyo muddada xilhaynta, waxay sida soo socota caddaynayaan mowqifka iyo go'aanada ku aadan arrimahan soo socda. Hanaanka iyo madax bannaanida dhismaha xubnaha guddiyada doorashooyinka labada heer dowladeed ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay. Cidda iska leh awoodda dhismaha xubnaha guddiyada doorasho ee maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ku matalaysa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Walwalka iyo cabsida xooggan ee laga filan karo markii uu dhammaado muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, islamarkaana ay ka dhalato halkaas firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah oo sabab u noqon kara burburka saabaankii dowladnimo ee dalka. Sidaa darteed, innaga oo ah musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka, islamarkaana garwaaqsan dadaaladii lagu bixiyey, wadatashyadii lagu gaaray heshiisyada siyaasadeed ee hanaanka doorashada dadban oo ku salaysnaa heshiis loo wada dhan yahay talada hanaanka doorashada, waxaan si xoogan u diidannahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kow, hanaanka loo maray dhismaha guddiyada doorashooyinka labada heer dowladeed, kadib markii aan xaqiijinay in xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha iyo kan hogaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay musuq maasuqeen dhismihii guddiyada aan kor ku soo xusnay, iyaga oo ka dhigay guddiyadii doorashooyinka ee labada heer dowladeed xubno askar ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalihii maamulka iyo maamuuska madaxtooyada iyo xubno aada loogu yaqaanay taageeradii madaxweynaha, taasna ay si cad u burinayso heshiisyadii siyaasadeed ee wada ogolka looga gaaray hanaanka doorashada dadban ee 2020 2021. Magacaabista xukuumadda federaalka xubnaha guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaan caddaynaynaa in marna aysan sharciyad haba yaraatee u haysan xukuumadda federaalka ama xubin ka tirsan xukuumadda ay kaalin ku yeelato magacaabista xubnaha guddiyada doorashada ee kuraasta Somaliland. Haddaba, musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya waxay iyaga oo ilaalinaya nidaamka matalaada siyaasadeed ee dalka, isu dheelitirnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashada, ay caddeynayaan in si la mida sidii lagu maareeyey magacaabista xubnaha guddiyada doorashada kuraasta Somaliland 2016-kii, in wakhtigan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddana ka mid ah hogaanka ugu sarreeya dalka, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi, uu sharciyada buuxda u haysto in uu magacaabo xubnaha goboladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa in aan aqoonsannahay oo keliya xubnaha uu guddoomiyaha aqalka sare u soo magacaabo maareynta doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta madaxtinimada ee warkan sida wadajirka u soo saaray islamarkaana ku saxiixan waxay kala yihiin madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, Danjire Daahir Maxamuud Gelle, wasiirkii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow iyo Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin. Dhinaca kalena, Shabaab ayaa bilaabay inay iib keenaan Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Shabaab ay kordhiyeen xoolaha baadda ah ee dadka laga qaato, islamarkaana loo iib keeno magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ay ka taliyaan dowladda iyo maamul goboleedyada. Xubnaha ammaanka ee aan la hadalna ayaa sheegay in xoolo isugu jira ari badan oo kumanaana, lo iyo geel ay Shabaab usoo iib keenaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Xoolahaasi ayaa si baad ah, balse lagu sheegay sakawaad, waxaa looga qaadaa dadka ku nool gobolada ay joogaan Shabaab. Dhowaan ayaa macadka Hiraal ee fadhigiisu yahay Muqdisho waxa uu sheegay in warbixin ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Shabaab ay soo galaan malaayiin lacaga, islamarkaana ay canshuurta ugu badan ka qaadaan goobaha ganacsiga iyo dhismooyinka Muqdisho. Geesta kalena, labada shakhsi ee noqonaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hirshabelle waa lasii ogyahay. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle Waxaa beri oo Arbaca lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadan ka dhacaysa Jowhar ayaana ahayn mid xiise badan loo qabo, waxaana laga sii warhayaa natiijada ka soo baxaysa iyo cidda beri baarlamaanka maamulka Hirshabelle u dooran doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu noqdo Cali Guudlaawe oo 4 sano soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, halka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle loo dooran doono Yuusuf Hagar Dabageeda. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay horay u diyaarisay liiska hoggaanka cusub ee maamulka Hirshabelle si maamulkaasi uga ilaaliso in waxila uu ka qabto shakhsi aan ku shaqayn karin rabitaankeeda. Hadalhaynta doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaana aad u yar marka loo eego doorashooyinkii hore uga dhacay maamulkaas, waxaana doorashadan ku tartamaya rag la sii ogyahay inay guulaysan doonaan iyo kuwa malxiisu ah. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale aan ku faraxsanayn in doorashada Hirshabelle ay noqoto mid aan lagu tartamin, waxaana meesha ka baxaysa damaca lacaga badan oo ay ka heli lahaayeen doorashada haddii ay noqoto mid furan oo lagu tartamo. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa ka hadashay kulamadii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku dhex maray wafdi ka socda xukuumaddeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa meesha ka saaray in ajandaha ugu weyn ee kulankii Muqdisho uusan ahayn midka qaadka oo ay xayiraad saarnayd muddooyinkii dambe. Macharia ayaa sheegay in kulanka labada dhinac uu ahaa mid ku qotomay xoojinta xiriirka labada dal, taasoo qayb ay ka tahay isku socodka dadka oo muddo badan ay labada dowladood ka wada hadleen, sida hadalku u dhigay. Xogayaha ayaa sidoo kale xusay in arrinta qaadka iyo dhibaatooyinka ay u geysatay beeralayda Kenya oo isagu ku soo hadal qaaday kulankaas, balse uusan ahayn ajandaha rasmiga ah ee isku keenay mas-uuliyiinta labada dhinac. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in gundhiga kulankaasi uu ahaa sidii loogu fududeyn lahaa dadka Soomaaliyeed dalku galka Kenya oo muddooyinkii dambe ay si weyn u adkaysay xukuumadda Nairobi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha. Kulan fogaan arag ah oo dhexmaray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiinta UNHCR oo ku aadana arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyey arrimo ay ka mid yihiin qaxootiga, barakacyaasha, roobka dayrta iyo raadadkii ay reebeen fatahaadiyii dalka ka dhacay. Madaxda UNHCR ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay hirgelinta sharciga dhowraya barakacyaasha, waxaanay xuseen in ahamiyad gaar ah ay u leedahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Wasiirka gargaarka xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadlaysa iyana waxay sheegtay in dadka laga rabo inay gacanisa siiyaan ay yihiin Soomaalida. Aan isku tashanno mar walba, waxaan aaminsanahay inaan si wanaagsan isku caawin karno, xaaladii isgarabtaagga ayaan ku jirna, ayay tiri. Ugu dambeynna, halkee ayuu ku sugan yahay Trump? Markii ugu dambeysay ee la arko Donald Trump waxay ahayd Sabtidii, markii uu wakhti ku soo qaatay goob lagu cayaaro golofka oo ku taalla magaalada Sterling ee gobolka Virginia. Xilli uu ciyaarayay golofka ayaa loo sheegay guusha uu gaaray Joe Biden Sabtidii. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey indha lama saarin Trump, islamarkaana ma uusan soo bandhigin wax qorshe ah oo ku aadan howl maalmeedkiisa. Waxa uu u muuqdaa in maalmihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynaya Aqalka Cad, waxaana afaafka hore ee Aqalka Cad lagu arkayay ciidamada gaarka, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa inuu ku sugan yahay Aqalka Cad. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.